Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka qaybgelayay munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo ku saabsanaa doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ku dheeraaday sida ay shacbiga Somaliland uga koreen cadifadda iyo sidoo kale qabyaaladda.
Xalay hoteelkan Mansoor munaasabad baa ka dhacday. Munaasabadaasi xisbiga Waddani baa lahaa, magacay doonaan ba ha u bixiyaan, laakiin xisbiga ay u reebanayd iyagaa maalgeliyey, iyagaana iska lahaa. Wax badanna way ka sheegeen halkaasi, innaguna si kooban baynu ugu jawaabaynaa. Runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee nidaam baynu samaysanay ay isku bedeleen afar madaxweyne, maye waxaan odhan karaa saddex madaxweyne. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba Ilaahay uma qadarin inay nidaamka axsaabta qaranka ay isku bedelaan, laakiin saddex madaxweyneha isku bedelay cod shacab. Cod shacab umana la isku bedeli doonaa, wax kale oo ka saa'idsan oo dhacayaana ma jiraan. Dadkaana laga rabaa codka si aadaab leh oo wanaag lena waa looga rabaa. Ninkii aan uga rabinna iyaga shacbigu u jawaabaya oo way ridayaan, oo codkoogunba qofku xaq u leeyahay inuu diido, ama qofku afka ha iska xumeeyo ama ficil ha la yimaado, intuu doonaba ha sameeyo. Waxaan xalay maqlaya Cabdiraxmaan Ciroole, tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay, ciddii hor istaagtana uu jiidhaya. Horta Cabdiraxmaan tareenka dareewalka ma aha. Cabdiraxmaan tareenka rakaab buu ka yahay, laakiin ma taqaanaan cidda dareewalka ka ah? Ma taqaanaan cidda dareewalka ka filaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa dareewalka. Sababtaan inuu nii sheegaya, haddaad xasuusataan, tareenku wuu dhaqaaqay, Xasan Sheekh baa ku ololeeyey. Tareenkaasi Somaliland 33 sano ka dhaqaaqi waaya. Cabdiraxmaanow, jidka Somaliland wax ku doonaysa soo raac. Tareenkaasina qaranka Somaliland kama suurto galayo, kamana suurto gelin. Laakiin waxaan ku leenahay fariimaha aan wanaagsanayn ee madaxda Xamar ku ololeysato iska daaya. Nimanka malaha barnaamijye waxay waayeen baa filaya Somaliland gudaheega oo lagu ololeeyo. Cabdikariim baa noogu weyn caawa xisbiyahane, dee dadka sibinaar u furo, waxa weeyaan u sheeg qaabka ololaha iyo dadka wax loo weydiisto. Waxaa kaloon arkaya Xirsigoo isna leh ciidankii qaranka lama hambaliyeynin. Waa mucjiso weyn xalay inuu xisbiga Waddani ciidan qaran ka hadlo. Ood og tihiin ciidanka qaranka nuucyadiisa kala duwan, boliis, bad, sirdoon, isagoo wiigan joogin buu sirdoonka dagaal ku qaaday. Haddana wuxuu lahaa xalay ciidankii qaranka lama hambaliyeynin. Waa ilmadii xaaskaa filaya, waana nifaaq siyaasi ah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay jumcay ahayd, waana maalin cibaado. Munaasabadaha qaranka dibna waa loo dhigi karaa, horeyna waa loo soo dhigi karaa, waana laga maarmi karaa. Wax mushkiladu jiraay ma jiraan. Laakiin inuu xisbiga Waddani xalay ka hadlo ciidankii qaranka, iyaga da waynu garanaynaa, laakiin buugna waa laga diyaarinaya, documentarina waa laga diyaarinaya. Waxay geysteenna taariikhduna way xusaysaa, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la hor keenaya. Waxba yayna taa ku gagabanin, ciidan lama hambaliyeynin iyo wax la mid ah. Shalay jumcadii baanu masaajidkan Ibraahim Dheeraan ku tukado, waxay soo galeen iyagoo raxan ah, dadkii bay soo wada jiidheen, safka hore yimaadeen, kamaradahoogii bay wataan. Runtii waxa wanaagsan inaynu goobaha cibaadadana ka dayno siyaasadda, oo dee masaajidada waa loo siman yahay, laakiin iska daaya inaad maalin walba intaad masaajid tagtaan Aad tiraadaan waxa weye mikrofoonka naloo dhiibo, oo mala Xasan ka ay ku dayanayaanna waxay kaga daydeen masaajidka. Markaa horta mucallim almucallimiin waa Xasan. Masaajidkii bay kaga daydeen, tareenkii bay kaga daydeen, inay fuulaan oy diyaaradda raacaan ubaa horta harsan baa filaya. Waynu aanba bixin hadday u tegayaan, kuwo hore halkaa kusoo dhintayba way jiraan oo tegay. Waxaa kaloon arkayay nin guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada isna xale ka ah oo leh raggii dalka usoo halgamay baan maanta waxa weeya ka sasabaya, oo nasiib darro runtii aada u weyn weeye. Waxba kama sasabayside, adiga ayaa runtii ku faa'iiday inaad maanta halka aad joogto inaad timaaddo ay ahayd. Waxaa kaloon arkayay Cabdiraxmaan Cira xalay isna hadalkiisa waxaa ku jirtay isagoo leh madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin oo wasiirkii daakhiliga ah ayaa ka halgamay in dadka la caburiyo, maanta caburinta iyaga ay nagu haya. Runtii waxay u halgameen inaad madaxweyne ku fikirto ood maanta halka aad joogto aad adigu Cabdiraxmaan oo madaxweyne ku fikirto, iyagaa keenay. Adigu Siyaad Barraad ilaa maalintii u dambeysay, ilaa maalintii u dambeysay Siyaad Barre cararay, adigu mushaar baad ka sugaysa adoo Ruushka jooga. Marka maanta in waxa weeye aada ku fikirta xataa iyagaa keenay, kuna xamdi kamana xumin. Tartan waa taa murashax lagugu yeedhayo, adigaa basaska dadka kusoo guraya eele weli may sara kaceen intaana soo gelin. Waxaasoo shaqo ah iyo waxaasoo wax isdhex maraya qaranka Somaliland bay ku timid. Marka ummaddana u mahadnaq, Ilaahayna u mahadnaq, dadkana wax isiiya dheh. Kursi aanu Ilaahay kuu qorinna ha ku waalani. Marka taana horta intaasaan ka leehay. Innaga maxay nala gudboon, shacab iyo xukuumad iyo xisbiba? Kow, horta qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay. Qof walbaba halkaad joogta ka difaac, af ku difaac, qoraal ku difaac, aragtida social mediaha ku difaac, inta gudaha Somalilandna runta u sheega. Waana jecelahay runtii in xalay wixii xalka ay ka dhurayeen oo dhan shacbigu ay ugu jawaabeen oy la yaabanaayeen oo ilahaayeen war madal aad ka soo caytantaan ayaad caawa qabsateen. Shacbiguna way koreen, dad runtii la qaldi karana ma aha. Waanaan uga mahad celinaynaa koritaanka iyo shacbigu sida ay cidda nasteexa waa ee xabiibka waa ay dadka kaleba u kala yaqaanaan.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.